Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo duqeymo la beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladdu ay ku dhawaaqday go'aano saameynaya dadka shacabka ah. Khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyo xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ka horeyne, dagaal culus oo khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka amar qaato guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa salka waxa uu ku hayaa kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay xabsiga dhigeen nin la sheegay inuu ka mid yahay dadka degan degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan, balse guddoomiye Nuureere uu ninka xabsiga kasii daayay, bedelkiisana uu soo xiray raggii la sheegay in ay ku lug lahaayeen. Maleeshiyaadka ayaa is-haruursaday, kadibna weerar ayaa waxay ku soo qaadeen saldhigga, waxaana weli haatan ka socdo dagaalka. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin tirada guud.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay go'doomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka oo saacaday lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamadaasi ku dhex maray halkaasi, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Jabad Godane, in uu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaana maamulka degmada Warshiikh iyo saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, ay sheegeen in gebi ahaanba xubnaha ku sugan deegaankaasi la go'doomiyey, iyadoo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay halkaasi duqeymo lixadle ay ka dhaceen, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska duqeymo ay ku garaacday goobaha la tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay ka joogaan deegaankaasi, iyadoo sidoo kale ciidamada deegaanka oo gacan kelaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka agdhow yihiin deegaankaasi, islamarkaana saraakiishu ay sheegeen in gebi ahaanba xubnaha halkaasi ku sugan ay go'doomiyeen. Hase ahaatee, maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in Shabaabkii ka dagaalamayay deegaanada gobolka Hiiraan haatan ay usoo wacdeen halkaasi, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan furumaha dagaalka, kuwaas oo u waramay Daash Somaali TV, ay xaqiijiyeen in ay ku dhow yihiin deegaanka, saacadaha soo socdana gebi ahaanba xubnaha Shabaabka ka tirsan ee halkaasi ku sugan ay ka saarayaan. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan deegaanada ay dowladda federaalka ka. In ka badan 8000 oo askari oo ka tirsan ciidamada baleyska ayaa loo diyaariyey sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in gebi ahaanba amniga magaalada uu noqdo mid laysku haleyn karo marka ay dhacayso doorashada qof iyo cod ee loo diyaargaroobayo qabsoomideeda 25-ka December ee ah maalinta Khamiista ah ee soo socota. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in codbixiyayaasha ammaankeeda iyadoo mas-uul ay ka tahay. Dhanka kalena, taliska ciidanka baliiska ayaa sheegay in la diyaariyey ciidamo iyo weliba agabkii lagu xaqiijin lahaa ammaanka, iyadoo maalinta doorashadu talisku uu sheegay in ay noqon doonto magaalada mid gebi ahaanba xiran oo doorashada loo xiray. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ay qabato doorashooyinka qof iyo cod, halka siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba arrintaasi ay kasoo horjeedaan. Hase ahaatee, maalinta Khamiista ee taariikhdu ay tahay 25-ka December ayaa dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka ay iclaamiyeen in maalintaas ay noqon doonto maalinta codaynta. Gebi ahaanba magaalada Muqdisho ay xiran tahay, keliyana loo ogol yahay dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka iyo codbixiyayaasha xubnaha ka shaqeynaya, iyadoo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in tallaabo kasta oo fal amni darro ah ay ka hortegi doonaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, dad badan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in marka laga reebo doorashooyinka Ay tahay in xanibaad ay ku imaaneyso isu socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo qof. Maalintaasi marka laga reebo dadka codbixiyaasha ah, in dadka kale xanibaad ay ku imaaneyso, taasina ay dhibaato ay ku tahay dhaqdhaqaaqyada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kana qayb galay kulanka Golaha Shacabka ayaa si weyn waxa ay uga hadleen dakhliga soo gala dowladda federaalka. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Barre iyo Xildhibaan Gobson.
17 milyan oo sanadkii tagay 2025-ka lasoo qaaday deyntaas, faahfaahin asagoo naga siinin wasiirka iyo guddoomiye iyo guddigaba dushay ka mareen. Waxay yidhahdeen deynay deeq isugu jirtay ahayd. Maanta waxoogaa ugu rooyihiin, waxay dhaheen 17 milyan aa deeq ah, 29-na deen waa. Waxaan rabaa marka qodobkeyga koowaad ama su-aasheeda koowaad, sida ay og tahay wasaaradduba, xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa toddobaad waxuu sheegaa amin in labada gole ee baarlamaanka laga soo ansixiyo deynta inta aysan wasaaraddu miisaaniyadda ku soo darin ka hor. Maxaa sababay inaadan horkeenin deyntaasi? Waxay ahaataba ahaatay deeq iyo deynba isugu jirta, maxaydan u soo hormarinin baarlamaanka labadiisa aqal intaydan keenina ka hor aadan miisaaniyadda kusoo qoondeynin? Waxaan rabaa guddiga iyo wasaaradda waa ka rabaa. Saas si lamida warqadan haddana lasoo hordhigay waxaa ku jirto ayaduna qodobo badan. Meel waxay ka sheekeynaysaa dakhliga inuu kordhay, wax soo saar dakhliga inuu kordhay. Hadduu dakhliga kordhay, maxaa deyn looga baahan yahay? Taasna waa su-aal xigtaan raba in ay guddigu noo faahfaahiyaan annaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Midda xigtaan raba inaan weydiiyo waxay tahay wasaaraddu inay nooga jawaabto. Sidaan ognahay, dakliyada dowladda iyo khidmadaha dowladdaba intooda badan labadii san u dambeysay wasaaraddu waxay ku sii waday privatization, inay private garayso, shirkado gaar ah inay qaadaan. Tusaale, e-visa, dakhliga e-visa ka soo xarooda 2025-ka wuxuu gaarayey 13 milyan iyo wax la jiro, ku dhowaad 14 milyan. Markii lagu wareejiyey sanadkan contractiga shirkad gaar loo leeyahay inay qaado, dakhliga sanadkan waxau noqday 8 milyan. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay wax dowladdu ay ku filneed markeedii hore 14 milyan ku dhow ee helaysay ayaa maanta waxay qaadanaysaa 8 milyan, inta kalena waxaa loo jaray shirkaddii. Shirkaduhu haddaynan dakhli soo kordhinaynin, maxaa mataqaanaa sababayo in loo siiyo privatization? Saas si lamid ah canshuuraha guryaha laga qaado, kuwa sana mataqaanaa laga qaado suuqyada, intaba shirkado aan ognahay waxaa lagu wareejiyey private. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu, saan ognahayna, waxay qabaan shaqaalo ku dhow 900 oo qof. Shaqaalahaasi ma ku filna miya inay dakhliga u soo aruuriyaan? Shaqaalahaasi ma ku filna miya iyo system baaxad weyno ay nagu taageereen saaxiibada World Bankiga, IMF ta, system intaasoo malyuuno dollar laga bixiyey, maxaana systemkaasi loo dabaqin, shaqaalaha wasaaradda resourcekooda looga faa'iidaysan?
Aan rabo pointiga in ay taabataan. Haddii pointigay taaban weydaanna miisgaraaco waa jira maanta. Intaa marka laga yimaado, su-aashiida koowaad, farqadda toddobaad, page-ka saddexaad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa miisaaniya sanadeedka 2026-ka ay ku jirto 46 milyan oo ka kooban 17 milyan oo deeq, 29 milyan oo dayn ah. Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay dayn, dayn baa la qaadanaya, dayn baa la qaadanaya, dayn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato dayn qaadashadan tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saaraday. Goormo ayay ku eeg tahay dayn qaadashada tirada badan leh ee mar walba ku lifaaqdaan? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu, wasaarad kastood istaagtahay, wasaarad kastood dul istaagtahay, waxay ku odhanaysaa: "Aniga rina kostiga miisaaniyadda igu jirtaa ima soo gaadho." Xalkii gaadhaa miisaaniyaddaasi? Ila moogta annaga maalin kasta intaa number noo soo qortaan oo tiraadaan Miisaaniyaddii intanaan wasaaradii hay'adaha kala duwaniga ugu darnay, halkay geysaan? Yaad siisaan? Mijin baad siisaan? Ilaan ummadiiba waa kuwan shaqaale la qaadan kari lahay. Wasiir kasta wuu ooyaya, qof kasta, hay'ad kasta dawliga marka laga reebo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, intaa marka laga reebo o dhan dhammaantood intaad ka tira leegyihiin wax dhaqaale lagu soo kordhiyo miisaaniya sanadeedka ma jirto. Lacagtaasaa rabnaa inay noo dul istaagtaan. Waxaan rabaa SODMA inaan iyadana aan ku carab laabo. SODMA hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa ku qoran 12 milyan. Marka si guud aan u egna xaaladda dalkeena, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa nagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo loogu hiilinayo in miisaaniyad iyo wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay'adda SODMA 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro, intaasba hay'adda SODMA way dhisnayd. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudi ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaarsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqahan xalkay maraan? Ma iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinaya. Caqliyadda bini aadamka ayaan lagu ciyaaray. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaare way jiraan, laakiin haddii hay'addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadkayga masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan maaliyaddu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Intaa markaa rabo halka waxaan rabaa inaan xoojiyo senatarkii iga horreeyey. 4 sanaynu joognay. Soomaalida waxay tiraahdaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhaxal suge.
Guud ahaan wararkii gudaha ee aad ka daawanaysaan Daar Somali TV waa inaga intaa.